إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Aw haddii Ilaahay yidhaahdo, muxaadaradeennu waxay ku saabsanaan doontaa aayaddan xuruufteedu ay gaaban tahay, labadan arrimood oo ay ka hadlayso oo ah taqwada Ilaahay iyo islaamnimada. Labadaas ayaan jecel lahay caawa inaan dul istaagno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu suura aayaddaa uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwaan rumeeyeenow, kuwaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid iyo Ilaahay ambiyadiisa. Marka hadda wasfiga noocaasa ee dadka mu'miniinta loogu yeerahayo Qur-aanka wuu ku takaruray, meelo badanna waa uu ku yimid. Sidaa daraaddeed Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi ee laga wariyaa, haddii aad maqashuu yidhi Ilaahoo odhanahaya yaa ayuha aladiina aamanuu, maqalkaaga u dhaqraarici buu yidhi, fa innahu khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa ka dambaysa haddii aad maqasho khayr lagu farahayo ama shar lagaa reebahayo, labadaa un mid bay ka hadlaysaa. Meeshan hadda Ilaahay muxuu ku soo qaaday oo Ilaahay uuna farahayaa? Waa taqwada Ilaahay. Ittaqullaaha xaqa tuqaati, Ilaahay ka cabsada ayaa la. Aayaddaani aayaadka Qur-aanka waxay uga duwan tahay, aayaad badan oo Qur-aanka ku jira ayaa jira ee taqwada laysku faro ittaqullaaha la yidhi, laakiin waa aayadda keliya la daba dhigay xaqa tuqaati. Aayad kaloo Qur-aanka ku jidha oo markaa Ilaahay xaqa tuqaati uu ku yidhi iyo taqwada sidaa uu daba dhigay ma aanay jirinin. Way jiraan aayaddan aayaadku macnaha sida aayaadka istiqaamada ka hadlahayo oo kale, laakiin siiqadaani waa siiqadaa Ilaahay isticmaalay ee suuraddaas Aalu Cimraan ku jidha. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay ka cabsada, cabsideeda xaqeeda ka cabsada, cabsidiisa xaqeeda ka cabsada. Marka iimaanka sababta loogu bilaabayo marka taqwada naloo farhayaa waxa weeye qofku inuu Ilaahay ka cabsado, oo cabsidaa macnihiisu ay tahay waxyaalihii ma'muuraadka ahaa inuu sameeyo, manhiyaadkii inuu ka haro. Asaas waxa u ah qofku marka inuu iimaan leeyahay. Mar haddii qofku aanu iimaan lahayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wixii diintu ay la timid aanu rumaysnayn, qofkaasi marka amarkaa ma fulinahayo. Maxaa yeele wuxuu xaaraam u arkayaa ma jiraan, wuxuu xumaan u arkayaana ma jiraane, wixii naftiisu markaa ay jeceshahay ayuu samaynahaya. Waa dhici kardhaa waxyaalaha qaarkood hadduu iska daayo inuu cabsi daraaddeeda u daynahaya, ama dowlad ama dad inay ku dhibaateeyaan, ama qaarkood shakhsi ahaan ama bani aadam ahaan uu arko waxaasi inay tahay waxaan fiicnay. Laakiin waxyaalahan ballaaran ee diintu ay farayso qofku inuu fuliyo, aasaas waxa u ahaa iimaanka. Iimaanku marka waxa weeye waa masiyada, waa sharafka qofka mu'minkaahi uu leeyahay weeye. Waxaad xataa arkaysaa markii Ilaahay mutaqiinta uu ka warramahayey ee Suuratulbaqara bilowgeeda lagu yidhi, Qur-aanka markii laga hadlahayey hudan lilmuttaqiin, Qur-aankaani wuxuu hanuun u yahay kuwa Ilaahay ka cabsanahaya. Tilmaamahoodii markii la sheegahaya iimaankaa loo hormariyay, aladiina yu'minuuna bilghaybi baa muttaqiintaasoo ah kuwa yacni waxa qarsoon rumaynahaya. Marka yacni iimaanka dadka mu'miniinta ee masiyada u ihi waxa weeye waa iimaan ka maqan qolooyinka gaalada ee aan diinta lahayn. Ayagu waxay rumaysan yihiin keliya.
Waxyaalahan alxawaasul khamsa la yidhaahdo, dareemayaasha shanta ah, wixii yacni ay ku haleelaan keliya ayay rumaysan yihiin. Yacni may aaminsana mana ay caqiidaysna dareemayaasha shantaa waxa lagu ogaado maahan wax kale inay jiraan, walowba had iyo jeer adduunyada gudaheeda ay ku soo baxdo oo baaritaankooda iyo cilmigooda ay ku ogaadaan waxyaalo badanoo markooda ay moodahayeen inaanay jirin, inay kabacdi arkeen inay jiraan. Marka waxa weeye waxa jira waxa annagu aan aragno ama dareemayaasheenna aan ku haleelno way ka badan yihiin. Sidaa daraaddeed mu'miniinta iimaanka waxaa loogu yeerahayaa, bacdamaa mu'min aad tahay, iimaankaaga muqtadayaadkiisa waxyaalaha uu keenhaya ayaa waxaa ka mid ah awaamirtaas Ilaahay uu sheegahayo inaad muxuu ahaa raacdo ayaa ka mid ah. Ilaahay markaa meeshaa muxuu noogu xijiyey? Ittaqu llaha xaqa tuqaati. Waayo dhowd waxaan u malaynayaa muxaadaraad taqwada ku saabsan ayaanu jeedinoo kala bedelan. Midaanna waxa weeye taa unbay ka mid tahay, iyadoo haddana islaamka laftigiisa aan ku soo qaadayno oo asaga laftigiisa aayaddan lagu sheegay, munaasabo hadda uu leeyahayna ay jidho xilliyadan markii la eego waxyaalaha dhacahaya oo caalamka islaamka ka dhacahaya, siiba dadka soo baxay ee waddamada gaalada u soo baxay. Ilaahay wuxuu yidhi rabbi ka cabsada ayuu yidhi, cabsidiisa xaqeeda, cabsidiisa waajibkeeda ka cabsada, sida yacni ugu habboon Ilaahay in looga cabsado uga cabsada, sidaasuu Ilaahay. Maxaa marka looga jeedaa xaqutuqaadkaasi? Aayaddaani marka waxay ishaaraysaa taqwada Ilaahay laga cabsanayaa waa maraatib, derajooyin kala sarreeya weeye. Derajada marka yacni ugu sarraysa oo darajatul istiqaama la yidhaahdo ayaa aayaddaani tilmaamaysaa. Sidaa daraaddeed xadiid Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyey, isagoo mawquufa iyo isagoo marfuuc oo nebiga uu kor yeelay, iyo mar asagu warka laftigiisa uu sheegay, oo marka yacni uu yahay marfuuca ragga ka wariyey waxaa ka mid ah xaakimka oo musadragiisa ku wariyey, waxaa ka mid ah Ibnu Marduuya iyo Mardaweyhi, siday hadba yacni u tashkiiliyaan. Marka xadiidkaasi marka wuxuu ahaa weliba midka mawquufkaa sanadkiisa ayay xufaadda qaarkood waxay yidhahaan kaasaa xoog badan bay yidhahdaan, sida hadda Ibnu Kathiir oo kale. Kan kale laftigiisa markii uu soo qaado muxuu ahaa xaafidku musadragiisa uu ku soo qaado, wuxuu leeyahay waa sanad saxiix calaa shardi shaykhay waak, laakiin midkan inuu xoog badan yahay ayaa la tilmaamaa. Hadalladaasna waxaa jira uu shiikhu yidhaahda marar un warar ka soo noqnoqdaan baa jira. Wax kastuu yahaba xadiidkaasi waa xadiid haabita weeye, xataa kan mawquufka ah kuwan kaleoo marfuuca laftigoodii ayuu xoojinaya. Maxaa marka lagu fasiray aayaddaa macnaha ay sheegayso oo ah Ilaahay in laga cabsado cabsidiisa dhabta ah, Ilaahay in laga cabsado cabsidiisa yacni waajibkeeda xaqeedu sida uu yahay looga cabsado? Waxaa lagu fasiro xadiidkaasi uu ku fasiraya bian yutaaca falaa yucsaa, wa yudkara falaa yunsaa, wa yushkara falaa yukfar. Ilaahay laga baqee baqidda midda yacni ugu sarraysa Ilaahay laga baqaa waxa weeye Ilaahay in la adeeco oo aan la caasinin, Rabbi inaad amarkiisa qaadato aadan khilaafinin, Ilaahay in la xuso oo aan la halmaamin, mar walbaba dikriga Ilaahay qalbigaaga inuu ku taagan yahay, lisaankaaga Ilaahay in badan aad ka xusayso, laabtaada Ilaahay aad ka xusayso, markaad seexanaysa aad xusayso, markaad soo toosaysa aad xusayso, markaad cibaadooyinka la imaanaysa, wahaakadaa kullu. Wa yushkara falaa yukfar, Ilaahay in lagu shukriyo oo loo mahadnaqo oo markaa Ilaahay aan lagu kufrin. Kufrigaas marka la qaabilinayo shukriga waxaa la yidhaahdaa kufraanu nicma la yidhaahdaa. Waa midka macnihiisuu yahay jisaaridda Ilaahay in loo mahadnaqo aan la jisaarin nicmadiisa. Jisaarka macnihiisu wuxuu noqonayaa qof markii yacni intuu ixsaan kuu sameeyo aad ka abaal dhacda ayaa jisaarid la yidhaahdaa. Waaka waxbaad ka faa'iidaysatay, waxbuu ku taray, waalid buu kuu ahaa, sheekh buu kuu ahaa, wax ixsaanu kuu. Marka haddaad ka abaal dhacdo waxaa noqonaysaa qof jisaaray Ilaahay. Marka in la jisaaraa macnaheedu waxa weeye nicmadaas adiga Ilaahay uu kuu galay inaadan nicmadaa Ilaahay aadan uga mahadnaqin, oo marka aadan ugu mahadnaqin Ilaahay daacadiisa inaad ku gudato. Ilaahay wuxuu kuugu nicmeeye maal, maalkaa mahadnaqiisu muxuu noqonayaa? Waxa weeye dadkii masaakiinta inaad ugu kaalmayso, qaraabadii inaad ka xidhiidhiso, Waa nicmo Ilaahay uu ku siiyo wey. Ilaahay wuxuu kuugu nicmeeyey awood iyo caafimaad ayuu Ilaahay kuugu nicmeeyey. Waa inaad awooddaadaas aad ku saacidaa dadka markaa yacni ducafada oo kale. Ilaahay wuxuu kuugu nicmeeyaa aqoon. Aqoontoodaas waxa weeye waa inaad uga faa'iidaysaa dadka kale wixii adigu aad dheer tahay. Waa marka sidaa daraaddeed shukrigaasi marka waa mid la doonahayo weeye oo la iska rabo. Ilaaha khaaliqaa laftigiisi baad ku shukrinaysaa, makhluuqa laftigiisu hadday ixsaan kuu sameeyaan laftigoodana waad ku shukrinaysaa, oo kan Ilaahay laga aqbali maayo xataa haddaa kaa dayacdo. Waa xadiid waatii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Ilaahay kuma shukriyo oo qof Ilaahay u mahadnaqday ma noqdo qofka dadka aan ku shukrinin. Macnaha waxaa looga jeedaa Ilaahay markii nicmo uu ku siiyo, in badanoo nicmooyinka ka mida waxaa dhacaysa in cid kale gacantooda lagu soo marsiiyo oo kale. Ciddaa marka Ilaahay waasidada uu ka dhigay, haddii aadan waxba u arag ee aadan ugu mahadnaqon aad tidhahdo waxaan aniga Ilaah baa i siiyey, xataa shukrigaas Ilaahay ka aqbali maayo. Meeshaa marka waxaad arkaysaa shukrigu masiyada weyn oo diinta Islaamka uu ku leeyahay. Marka sida hadda xadiidkaani uu tilmaamay waxa weeye taqwadan marka la sheegaya waa taqwada meesha ugu sarrayso istiqaamada lagu magacaabo wey. Aayadda marka Ilaahay uu leeyahay fattaqullaaha mastadactum, Ilaahay ka cabsada inta aad awoodaan, Ilaahay ka cabsada. Aayaddaa waxaa lagu tilmaamaa macnaheedu inay tahay mubayina, middan waxaa looga jeeday caddaynaysaa. Oo marka adiga lagu odhanahayo waxa waa inaad la timaadaa, waxaad ula imaanaysaa sidii adigu aad awoodi kardha, wixii adiga awooddaada ka baxsan Ilaahay kuma aanu saarin. Mathalan salaadda waxaa lagu amray inaad istaag ku tukato. Haddaad awoodi weydo inaad istaag ku tukato, fadhi baa ku tukanaysa. Fadhi haddaad awoodi weydo, idijaac, dhinac baad u jiifsanaysaa. Dhinac haddaad u jiifsan weydo, istilqa, jeega jeega ayaad ku tukanaysaa. Marka acmaasha khayrkaa oo dhan waa saa. Marka waxa markaan lasoo qaadayo macnaheedu ma aha dadku inay isku watiiro ama dariiqo keliya inay wada yihiin maaha. Qof walba waxa waa uu fulinahayaa hadduu doonahayo istiqaamada inuu la yimaado, laakiin wuxuu ku fulinahayaa sida awooddiisu ay tahay. Sidaa daraaddeed waxyaalaha la is amray iyo waxyaalaha la iska reebay nebigu waa kala farqiyey. Oo jaanibka amarka markii nebigu uu ka warramayo wuxuu yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum wa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Haddaan wax idin amro, waxaad kala timaadaan wixii laydin amray waxaa idinku aad awoodaan. Haddaan shay idinka reebana ka fogaada. Marka waxa la iska reebay intaa awoodda lama odhanin, sababtoo ah isku hab ma aha. Waxa kan adiga lagu amrahayaa waxa weeye waa wax markaa aan jirin ee samee lagu leeyahay. Waxa marka adigu aad samaynayso asbaab iyo aaliyaad buu u baahan yahay, waxyaalo keenahaya iyo waxyaalo agabyaal ah ayuu u baahan yahay oo marka aad ku gaari kardho. Haddii marka tii kaa maqan tahay, hadda mathalan ka soo qaba istaag baa lagu yidhi, quumuu lilaahi qaanitiin, salaadda waa inaad kacdaa. Awooddaad ku kacaysa haddii aadan haysan, amarkaas marka kuma saarna. Wixii adugu aad la imaan kardha ayaad la imaanaysa. Waxyaalaha waa noocaas oo kale, wax kastoo lais amrahayaana sidaasay noqonaya. Mathalan waad baahan tahay oo kale, agtaada waxa yaalla xaaraam, wax kalena ma heli kardho, wax kaloo aad heli kardha lama arko, waana baahanta, nafsu inay kaa baxda ayaad ka baqaysa. Intii aad ku baahi baxayso waa lagu ogolyahay, Qur-aanka laftigiisa waa lagu soo qaaday. Marka waxa weeye taqwadii Ilaahay kama bixin, laakiin maxaa la timid? Amarkii waxaad ku qaadato oo ku fulisay wixii adigu aad awoodaysay. Amaa jaanibka nahyiga haddii la eego, asaga waxba lagama soo reebin, sababtaa waxaan lagaa reebahayahay wax adiga samee lagu leeyahay maaha, waa adigu ha raadsanin wey, wixii wax adiga ku rakiban maaha. Waxaa lagu leeyahay ha zinaysanin, zinada kuguma rakibna, waa wax adigu aad raadinayso. Wax hadin baa lagu leeyahay, hadaanshuhu ma aha wax adiga jasadkaaga ku rakiban ma aha oo aadan yacni iska furfuri karine, waa inaa inta dhaqaaqdo oo dad hantidooda dhacdo aad meel jabsato weeye. Waxyaalaha marka manhigaay oo dhan waa nooca isaga, marka waxba lagama soo reebin. Waxa weeye laydinka reebay ka fogaada sidaas. Nebigu marka axaadiisuu ku muujiyey ayaa jira taqwada middaa ugu sarraysa markii yacni uu ka warramahayey. Oo waxaa ka mid ah mathalan xadiis Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay wariyeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yablugu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi lba'su. Qofku ma gaarahayo inuu ka mid noqdo kuwa Rabbi ka cabsanahaya. Macnaha waxaa looga jeedaa Muttaqiinta taqwadoodu ay kaamil tahay ilaa albaa la geliyee gaari mahaye ilaa uu ka tago waxaan dhibaato lahayn, asagoo yacni iska jira, waxaasi inay gaarsiiyaan oo ay u keenaan wax dhibaata ay ku sugan tahay. Marka adiga hadda waxaan dhibaato lahayn inaad samayso ku dambaabi maysa, laakiin haddaad istiraahdo war waxa kani amay kuusii gudbiyaan waxaan fiicnayn, waa taqwada mideeda dheeraadkaabay ka mid tahay oo kale. Marka xadiidkaas laftigiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam taasoo kale uu kaga warramay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid Ibnu Abi Xaatim Anas uu ka warinahayey, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yattaqi allaaha alcabdu xaqa tuqaatihi xataa yakhzana min lisaanihi. Addoonku Ilaahay ka cabsan mahayo, cabsashada Ilaahay laga cabsada xaqeeda ka cabsan mahayo ilaa uu carabkiisa ka khasnadeeyo. Waa taqwada meesha ugu sarraysa wey. Intayna yeelaysaa waa yarnahay oo kale. Dad afraaday ka dhacday oo culummada laftigooduna marka way ka hadleen, oo waxa weeye ilaa carabkiisa uu ka dhigo sidii wax meel ugu jira oo kale, wax khasnada marka loo baahan yahaa inta la fura lala soo baxaayo moogta inuu Ilaahay ku xusahayo, wax lagaba maarmaana inuu ku sheego, inta kale uu shib yahay oo kale, inta kale uu shib yahay. Taa laftigeeda marka waa taqwada meesha ugu sarraysa weeye, taqwada meesha ugu sarraysa. Hadda ka hor wadaad mar intii dowladda joogtay, waqtiyo sii horreeyey, waqtiyadii hore hore dhintay, baa mid wadaada wuxuu igu lahaa, nin hadda adugu dadkii culummada ah ee bartay aad taqi u ahaa, laakiin masiyooyinka Ilaahay uu siiyaa waxaa ka mid ahaa wadaadkaas waxay yidhaahdeen asagoo hadlahaya si loo arko aad iyo aad bay inuu markaa wax un wanaagsan ka hadlahaya maahane waa shib bay yidhahdeen. Marka mid yaqaanay baa wuxuu igu yidhi ummadduna wuxuu waa iska agdhooban tahay buu yidhi. Saasaa wuxuu yidhi loo agdhooban yahoo maantoo dhan carradaana la fadhiya maba hadlahayo inuu wax wanaagsan ku hadlama. Marka waxaan idhi buu yidhi, walla inaan wadaadkaas dadkan hadal kusoo xarayn buu yidhi. Ya xerta dad baa raganimo ku raadiyey moogta. Ummaddan waxa weeye jaadibiyada soo jiiday waa isaga camalkiisi weeye. Ma wadaad afmeeshaar ahoo meel walba ka hadlo oo waxyaalo badan sheegay midnaba waa aaminsan yahay buu yidhi inuu markaas Ilaahay digrigiisii. Waa nin macruuf oo rag badan oo culumaa baa ka yaqaano, adar wiilkiisi waa nool yahayo, isaga hawshii meeshii kasii wada, isaga hawshii meeshii kasii wada. Marka waxyaalahaasoo dhan marka waxay tusinahayaan waa taqwada meesha ugu sarraysa ayay tusinahayaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha qofka taqiga la odhanaya Ilaah buu ka cabsadaa la leeyahay kulligood mansiladoodu inay heerkaa tahay maaha. Kuwa mansiladoodu heerkaa ay tahay waa kuwa awliyada ugu waaweyn weeye. Sidaa daraaddeed culummadu waxay yidhaahdaan alistiqaamatu laa yastatiicuhaa ilaa akaabiru lawliyaa. Istiqaamada noocaasa ma awooday yidhaahdeen ilaa awliyada kuwa ugu waaweyn maaha ayaa awooda. Sababtaa waxaa weeye waxaa aad dhib uga dhigahaya ileen qofkii waxaa ka soo horjeeda naftii oo xumaan doonaysa, waxaa ka soo horjeeda shaydaankii oo laftigiisu waxyaalo badan baa qofkii ka soo horjeeda, ummaddii laftigeeda waxyaalaha waxyaalo badan oo noocaas. Marka qofku waxaa oo dhanba inuu inta jiiro ka dhex baxo ee awaamirtii Ilaahay ku taagnaado oo amar kaste Ilaahay uu amray uu fuliyo, nahyi kaste Ilaahay uu ka reebana uu ka haro, Ilaahay digrigiisa uu la yimaade aad u badiyo, yacni in badan Ilaahay uu xusuusnaado, ma garata, in alle intuu soo jeedo dhanba ama afka Ilaahay ha ka xusahayo ama laabta, marxalo walbaba Ilaahay digrigiisa uu ku jiro. Taas marka waa midda Nebi Maxamed laftigiisa la amriya Ilaahay uu lahaa watabatal ilayhi tabtiilan. Marka Ilaahay uu lahaa wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila, magaca Ilaahay xusoo Ilaahay digrigiisa la imow, go'id Ilaahay u go. Marka dadka noocaas oo kalea waa dadka munqadiciinta ah ee markaa Rabbi u go'ay weeye. Waa kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ku lahaa sabaqa almufariduuna, waxaa yacni dhaqay oo dheereeyey baa nebigu yidhi kuwa Ilaahay digrigiisa iyo xuskiisa u kali noqday. Marka nebiga mar la weydiiyo oo la yidhi wama almufariduun, wuxuu yidhi addaakiruuna Allaha kathiiran wadaakiraat, waa ragga in badan Ilaahay xusahaya iyo dumarka ayaguna sidaas oo kale in badan Ilaahay xusahaya kuwaa wey. Marka istiqaamadaas xataa Nebi Maxamed laftigiisu waa ka warramay oo wuxuu leeyahay dadka inaan laga wada helayn wuu ogyahay, istaqiimuu walan tutiiquu buu, toosnaada maba awoodi doontaanoo badankiina maba laydinka heli doonee, Laakiin istiqaamada ha lagu dadaalo. Waa qofku hadduu rabbi ka cabsi uu doonahayo ama derajo xagga rabbi uu doonahayo, meesha ugu sarraysa weeye shaygaa istiqaamada lagu magacaaba, waa meesha ugu sarraysa. Laakiin marka ma aha in taa keliya ay ku kooban tahay taqwada Ilaahay iyo muttaqiintu, oo macnaheedu ma aha qofka magacaa muttaqigaa yeelanahaya ama weligaay inuu sidaa wada noqdo oo ay dhacdo anaan wax dembi la yidhaahda iyo wax mukhaalafo la yidhahda aanay ka dhicin. Qur-aanka ayaa sheegahaya dadka Ilaahay ka cabsada qaarkood dembiye inay ka dhici karaan, laakiin maxay ummadda kale uga duwan yihiin? Aayaddii Ilaahay uu lahaa weeye: wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i. Markii la yidhi maxaa lagu xijiyey? Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Maxaa lagu tilmaamay? Xataa aayaddaa waxay muujinaysaa qof Ilaahay ka cabsada qaarkood inay ka dhici kardha inuu xataa dembi xun oo kabiiraa ku dhaco, magarat, ama inuu dunuub sakaa'ira ku dhaco. Laakiin muxuu uga bedelayahay ummadda Ilahay hadday taasi ku timaado oo imtixaankaasi uu ku yimaado? Ilaa qofkii nafyi shaydaan baa lala xiriiriyey. Ilaahay bay xusuusanahayaan baa la yidhi, Ilaah bay dambi dhaaf weydiinahayaan oo istikfaar bay la imaanahayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dembigii ay sameeyeen ayagoo og waxaan ay sameeyeen inuu dembi yahay, ilaa shay waxaa jidha wanaag aad moodayso wax qarsooni ay jiraan, ma daa'imahayaan xumaanta. Marka xumaanta iyo dembigu caada yacni qola daa'imta maaha, laakiin haddii ay dhacdo inay ka dhacaan isla markiiba way ka noqonayaan oo markaa toobadkeen bay sameynayaan. Marka ha ku kala duwanaadeen daacada iyo cibaadada la samaynayo, laakiin derajada taqwada la yidhaahdaa meesha ugu horreysaa waxaa weeye qofku khayr kasta ha sameeyo, cibaado kastoo badan ha la yimaado, hadduu dunuub daa'imahayo qofkaasi awliye maaha. Yaa lagu khaldamay, ma gaarin derajo awliye. Hadduu dunuub inta sameeye uu iska daa'imahayo dunuub, oo haddii ay ka dhacdo qof inta ka toobad keenahaya toobke casmi dhaba la imaanahaya uusan ahayn, ee wixii ay caado u tahay khayr badanna waa samaynahayaa, wuxuu rabana waa iska, qofkaasi weli ma aha, derajo wilaaye ma aanu gaarin. Laakiin macnaheedu khayrkuu sameeyey waxba ka heli maayo ujeeddadu ma aha. Khayrka hadhow qiyaamo waa la xisaabinahayaa. Haddii xasanaadkii adugu aad la timid iyo sayi'aad aad samayso, sayi'aadkaaga Ilaahay waa kugu ciqaabahaya, hadduu rabana wuu kuu dambi dhaafahaya. Haddii muxuu ahaa xasanaadkaagu ay sayi'aadkaaga ay ka bataanna, waxyaalaha qofka loogu dambi dhaafay ka mid taha waaka. Oo marka waxaa weeye jaanibkaas uu u batay ayaa marka lagu abaalmariya, oo la odhan mahayo qofkii Ilaahay daacadiisa la yimaadaay cidluu ku dhacahaya hadduu dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay badsado, dunuubna ay ka dhacahayaan. Laakiin meesha muhimka ee ugu weyn waxaa weeye hadba qofku Ilaahay inuu xusuusto, dembiga ka toobad keeno. Sidaa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu bani aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Binu aadamku wuxuu yidhi waa mid gaf badan buu yidhi, kuwa gafka badan kuwa u khayrka badanna waxa weeye waa kuwa toobad keenee had iyo jeerba Ilaahay u laabta wey. Marka hadda mansiladaasi waa mansilada yacni sidaa u sarraysa shaygaa marka taqwada lagu magacaabo. Waxaa jira Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa weydiiyey Ubayi ibnu Kacab, wuxuu yidhi: taqwada iga warran buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: hal salagta dariiqan daa shawkin buu yidhi, ma qaaday buu yidhi waddo qodax le ma qaaday buu yidhi. Qaala bala, waan qaaday buu yidhi. Famaa camiltu yidhi. Ila baadiyaha waad aragteenoo meelo waxaa jira geedo badan oo qodax miiranihi ay ku yaalaan, dhulkao dhan ay ku fidsan yihiin. Maxaa samaysay buu yidhi. Qaala shamartu wajtahadtu, wuxuu yidhi waana xaydxaytay buu yidhi, waana dadaalay buu yidhi. Macnaha wuxuu u jeedaa meeshaasoo kale marka aan marahayo maryaha kor baan u qaatay si marada aysan iiga dhegin oo iiga jeexin, waana dadaalayo si yacni anigu aanan ugu istaagin ama yacni qodaxdu aanay ii mudin oo jidhkayga aanay u galaafayn ayaan sameeyey. Cumar wuxuu yidhi: fadaalika taqwaa. Taqwada aad maqlaysaa waa sidaa buy. Taqwada aad maqlaysaa camal sahlan ma aha. Waxa weeye adduunyadan hadda adigu aad ku sugan tahay adduunyo qodxa miirana wey. Naftii baa taagan oo xumaan ku faraysa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Ilaahay markii yacni Nebi Yuusuf uu ka xikaayoonaya hadalkii muxuu ah? Naftu waa midii xumaan faridda badan, dabeecaddeedu waa noocaa, waxay jeceshahay waxa macsidaabay jeceshahay. Shaydaankii baa yaaloo cadow kuu ahoo ina shaydaana lakum caduwun yidhi. Ilaahay uu yidhi Ee doonahaya inuu ku dhumiyo. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Kooxdiisuu u yeedhahayaa, wuxuu ugu yeedhahayaa dadka naarta inay ka mid noqdaan, yacni dadka naarta asaga kula saaxiibahaya, bacdama uu og yahay asagu jannada Ilaahay inaanu helayn, amarkii Ilaahay ee Aadam ku saabsanaana markaa uu khilaafay, u sujuud la yidhi, waa uusan kana noqon. Waaya, waxaa kaloo haddana meesha yaalla dadka laftigiisa imtixaana. Haddii xataa qofku uu isku dayi lahaa inuu is ilaaliyo, mar haddaad dadka la kulanto waa u sheekaynaysaa, waa kuu sheekaynaya. Ye, marka waa wax cajiiba wey dadka dhexgalkiisa. Hadda dadka kan maaragtay culummada ee suufiyada ay la oran jiray, markii la tilmaamo injimaac bay samayn jireenoo dadka dad ka go'ay bay ahaayeen. Waxa yeelahayaa waa saa wey, dadka laftigiisa imtixaana. Qofka laftigiisu markuu kuu yimaado, baabaan anoo horo baa waxaan isiri dhalinyaro ah balay soom ahayn baan isiri, bal hadal iyo wax walba iyo meel ila soomka waa kanay qiibada iyo wax walba waa buriyaane moogta yayse meel kaa soo geli. Wadaad baa iyo warbuu ii bilaabay ninkaasi. Aniga marka hadda aan isleeyahay is ilaali baa baraar, markaad is ilaali tiraa baraarug hor loo marka hore aadan qabin, marka hore waa iska shabkaxsanaysaa baa kugu dhacaya moogta. Wadaadkii intuu hadlayay, waana nin wanaagsane, hadde waxaas annaguba aan dhex gelaynoo kala weeye. Hadba intaasoo kelimo oo sheekadaas keliya uu sheekaynayo, intaasoo kelimo ayaa soo dhexgelaysa oo soomkii burinaysa. Soo imtixaan ma haysta maaha soomkii dhan maanta lagu rafaadahay. Waadaan wadaad baa meel kitaabku akrin jiray, markaasuu kitaabka markii lasoo fadhiisto baa war baa la gelahayaa. Marka Ilaahay maqaadiirtiis, marka waa taariikh horay ahayd oo aada u fog. Marka waxaad arkaysaa dadkii markay warka galaan, intaan kitaabkii la bilaabin laabudda, waana la sooman yahay moogta, laabudda waxaa imaanaya dadka hadlahaya mid baa wuxuu ku dhex dhacaya un qof inuu soo qaato oo kale iyo xataa asagoo cayna aan uga jeedin, laakiin wixii hadda qofkii raalli kama aha. Ya hebel baa waxaa sameeyey oo kale iyo waxunbaa sheekaa imaanaysa, ma garat? Ya ilaa qiimadiina waa tahay dikru akhaaka bimaa yakrahu iyo moogta. Marka waa imtixaan. Hadda kii ku dhawaaqay iyo intii dhagahooda uu ku dhacay iyo wixii dhammaa shariigna waa la noqonaya. Marka yacni waa dadka laftigiisaaba hadda mushkilaya, waatan shayaadiinul insi waljinni la yiriyo, waxa weeye ummadda laftigeedii baa dhibaato ah. Marka qofku waxaa oo dhan haddii marka uu ka badbaado, waa middaa istiqaamada la yidhaahdo wey. Qofku markuu derajada marka istiqaamada la yidhaahdo, maxaa lagu abaalmarinaya? Aayad baa xataa si fiican uga hadashay. Ilaahay muxuu ku yidhi? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Marka aayaddaas fiiri, wax weyn bay tilmaamaysa. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa yidhaahda rabbigeen waa Allah, annaga Ilaah baa rabbi noo ah, markaa kabacdina ku toosnaada iimaankaa uu ku dhawaaqay wuxuu keenhaya waa wax walba waxa iimaankaasi uu keenhaya fartooma, wax alla wixii uu ka reebahayana ka hara. Kuwaasi maxay helahayaan? Bishaarada iyo khayrku waxay ugu bilaabanahayaan intaysan adduunyada ka bixin. Ilaahay muxuu yidhi? Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Malaa'ig baa ku soo degaysa oo waxay ula soo degahayaan ha baqinina, oo waxa idinku soo socda ha ka baqinina, qabriga ha ka cabsanina, mawqifka qiyaamaha ha ka cabsanina, naar inaad gashaan ha ka baqinina, walaa taxzanuu, wixii aad soo dhaafteenna ha u tiiraanyoonnina. Oo waxa weeye ahalkii aad ka soo kacdeen, xaasaskiinni, ilmihii aad ka soo kacdeen, kuwaa annaga ayaa beddel idinkaga noqonaya, annagaa ahalkooda, ahalkiinna annagaa saacidayna baa malaa'igta ay leedahay. So waxyaa badan maaha, waa bishaarada ugu horreysa. Waad aragteenoo soo minan arag ee Ilaahay ambiyadiisa ilmahoodii iyo Dadkii awliyada ahaa ee akaabirtaha awlaaddoodii iyo siday ku nool yihiin, nolol wanaagsan bay isaga nool yihiin. Waa dadku waa ixtiraamahayaa, waa la jecel yahay, waa la tacdiiminaya. Waxaa laga yaabaa isagoo saddex iyo afar ka tirsada nin weli ah oo kale, weli in ummaddu ay korkaa u sidaayo la ixtiraamayo. Intaa waa maxay? Waa wixii malaa'igtaasi marka ay sheegahayeen wey. Waa wixii asaga aabbihii uu hormarsaday weeye. Ayadii buu midhaheedii guranahayaa. Marka waxyaalaha lagu abaalmarinahayo loo sheegahaya ayay ka mid tahay. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysa baa lagu odhanaya. Waa cinda alixtibaar wey, markii nafta laga qaadahayo. Jannadii la idiin yaboohay, haddii aad khayr samaysaan adduunyada gudaheeda laydinkugu yaboohay, jannadaa ku bishaaraysa. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Waxay malaa'igtu ku leeyihiin, annagaa awliyadiinnaaye, noloshaan adduunyada iyo aakhira labadaba annagaa awliye idinkugu ah. Adduunyada markii yacni aad joogteen, annaga ayaa idin kaalmayn jirnay, annagaa idin ilaalin jirnay, annagaa khayrka idinku ilhaamin jirnay, annagaa idiin hanuunin jirnay waxa salaaxiinna iyo maslaxadiinnu ay ku sugan tahay. Marka aayaddaa waxay tusinaysaa qofka kan wanaagga iyo khayrka ku dadaalahaya inuusan keligii ahayna ta'yiid xagga malaa'igta inuu wato. Waad aragtay mathalan nebigu mararka qaarkood oo kale ee nin saxaabigii yacni waxa weye qasiidada madxigaa la yimid oo kale, yacni allaahumma ayidhu biruuxilqudusi uu lahaa oo kale, iyo ama Ilaahay Jibriil Ilaahu ku xooji. Aayad Ilaahay dadkii mu'miniintaha uu ka warramayo, wa ayadahum biruuxin minhu. Marka cibaadadan sidaa u dhibka badan iyo weliba cibaadada waxaa ka dhib badan waxyaalaha manhiyaadka in laga fogaado, waxaasi waxa ay ugu fududaadeen inay tahay markay ku talagaleen daacada Ilaahay inay ku dadaalaan oo ay taqwada sugaan, ayay marka maxay haystaan? Imdaad iyo kaalmay haystaan. Waa waxyaalo kaalmaynahaya oo qalbigooda khayr iyo thabaat inay wanaaggaa ku sugnaadaan oo ay ku dheganaadaan wax kastaba ha kala kulmeene ilaa ay ka geeriyoodaan. Marka aakhirana awliyadiinni baan nahayoo, hadda markii adduunyadan hadda aad ka baxaysaan ilaa aakhire laga gaarana waa idin wehelinaa bay leeyihin, waa idinla jirnaa. Naftu marka yacni ay idinka baxayso waa idin nimid, waa kan qabrigaanu idinku wehelinaa. Markii yacni dadka nafqadu ay dhacaysaan idin wehelinaa, mawqifka qiyaamaan idinla joognaa, micigiinna ayaan ahaanaynaa ilaa jannada aad ka gashaan. Jannada marka ay gelahayaan waa iyaga ku soo dhowaynahaya oo odhanahaya: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Nabadgelya korkiinna ha ahaato, waad wanaagsanaateene, jannadan gala adinkoo waarahaya. Iyaga sidaa odhanaya. Walakum fiihaa, aakhiradaa waxaad ku leedihiin bay yidhaahdeen, maa tashtahii anfusukum, naftiinnu waxay jeclaysanaysaad ku leedihiin. Wax alla waxaad jeceshihiin oo aad rabtaan aakhiradaa dhexdeeda jannada waad ka helaysaa. Walakum fiihaa maa taddacuun, waxaa jannada gudaheeda aad ku leedihiin wax kasta oo aad dalbaysaan oo aad doonaysaan waad ku leedihiin. Nusulan min ghafuurin raxiim, ayagoo waxaasi ay yihiin martiqaad idinkaga yimid rabbigii dembi dhaafidda iyo naxariistiisu ay badnayd idinkaga yimid. Waaya, marka taqwadu marka waa midaa weeye hawsheedu. Qofkii marka doonahaya, in badan baa waxaa nagu batay awliyaanahay iyo rabbi baan ka cabsadaa iyo waxyaalo la iska sheeg sheegto. Shayga kanna sideeda waxa Ilaahay qofka uu siiya waxa ugu weynan badan waa istiqaamada. Culummadu waxay yidhaahdeen acdamu alkaraamati alistiqaama. Qof Ilaahay waxa uu ku karaameeyo oo Ilaahay awliyadiisa kan ugu weyni waa in istiqaamada laga helo. Ila istiqaamadu waa derajada ugu sarraysa wey. Cumar ibnu Khadaab mar istiqaamada uu ka warramaya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi istiqaamadu waxaa weeye alistiqaamatu an taquuma cala alamri wannahyi walaa taruuqa canhu rawqaana thaclabi. Waxa weeye amarka iyo nahyiga inaad ku taagnaato oo aadan ka leexleexan sida dawacadu ay u leexleexato kale. Dawacada waad aragteenoo markay soconayso sida xayawaanaadka in badan lagu yaqaan toos uma socoto, saasay leedahay, waa jira jiraynaysaa, sidaasay socota xagga ayadoo hadda waxay u socoto ugaarsanaysaa meesha ay ka muuqdaan, haddana saa u socon maysa, saasay leedahay, saasay leedahay, waa ka jirajiradaasay gelaysa. Marka macnaha wuxuu sheegayaa istiqaamadu waa inaan jira jira la gelin. Adoo khayrkii la imaanaya haddaad jira jira gasho xumaantii hadba aad ku dhacayso, darajo istiqaamo markaa ma haysid. Marka karaamo midda ugu weyn waa istiqaama. Markay culimmadu leeyihiin waa ka hadda Ilaahay uu leeyahay.
Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan idinkugu karaamada badan Ilaahay agtiisa waa midka idinkugu cabsida. Xataa taqiyukum lagama cabirin. Waxaa la tusinahayaa taqwadu inay manaasil tahay. Waa ka hadda aayaddu ma odhan waxaa idinkugu karaamo badan midka idinkugu khawaariq caadaadka badan. Annaga xoogaa in badan waxaan xiisaynaa khawaariqulcaadaadka oo kale, iyo waa ka in la yidhaahdo qofku muxuu khawaariqulcaadaad lahaa. Ninka weligaah inuu khawaariqulcaadaad leeyahay shardi ma aha. Inuu Rabbi ka cabsanaya laga fiirinayo, inaa isku mashquulisana ma aha. Mararkaas waxaa dhici kardha waxyaala ansaxayn in la sheego, waxyaala mala awaala in la sheego. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsanayo, midda ugu filan waa sidaa wey. Waxyaalahan khawaariqulcaadaadka Ilaahay in badan awliyada waa ka muujiya. Sababta looga muujinayaana waa laba macno. Awliyadu way u badnaayeen inay khawaariqulcaadaad yeeshaan. Shardina ma aha qofku inuu weli yahay inuu karaamaadkan khawaariqulcaadaadka leeyahay uu leeyahay. Labadaa macno mid waxa weeye asaga qalbigiisaa lagu dhisahaya. Ilaa qofka kan daacada Ilaahay la yimidee dhib fara badan soo maray, markii Ilaahay khawaariqulcaadaad marka uu siiyo, taasi marka waxa weeye laabtiisi bay sii xoojinaysaa. Waxaa u muuqanahaya wixii uu samaynahaya mirahoodii inuu arkay. Waa ka diintiibuu sii jeclaanhayaa, cibaadadiibuu sii jeclaanhayaa, ma garat. Midda labaad waxa weeye oo faa'iidadeedu ay noqonaysaa waa sidii awliyada ambiyada mucjizaadkii la siiyey oo kale. Oo ambiyada mucjizaadka waxaa loo siiyey sooma inay diinta xoojiyaan. Haddii marka qof weli ah oo karaamaad la uu soo baxo, taasi dadkiibay diintii iyo iimaankoodii bay xoojinaysaa. Ummaddii baa waxaasay ku arkahayaan, markaasay waxay ogaanahayaan diintaani diin xaqa inay tahay. Way rumaynahayaan, way raacahayaan, way ku xirmahayaan, warkiisi bay maqlahayaan, wax kastuu u sheegay yeelahayaan. Marka faa'iidooyinkaas ayaa karaamaadkan khawaariqulcaadaadka la yidhaahda ay lahaayeen. Laakiin macnaheedu ma aha axadka weliga welinimadiisa inay shardi u tahay maaha. Bal qaar waxaa jira awliyada ka mide ayagu iska ilaalin jira, aan dooni jirin khawaariqulcaadaad Ilaahay inuu u yeero, oo kuwaas waxay ahaayeen kuwa khaamiliinta ee doonahaya dadku inaanay baran. Labaad aragto dadku haddii karaamaadkan lagu arko qofka naftaaba laga qabanhayaayo. Maanta hadda awliyadii laga sheekaynahayay weliba qaarkood soo dhowaadeen oo kale, maanta hadday carrada joogaan inteebaa inta baabuur soo kooraysata, waxaaba laga yaabaaba saacadduu cibaadaysan lahaaba inay dhib ku noqon lahayd. Marka qaar baa diidanaa oo in karaamaadku ka muuqdaan diidanaa, iyagoo aan doonayn. Haddii waxa lagu arkana dhuuman jiray, sidii Uwaysulqarani uu dhuntoo kale markii tooshka uu ku shida Cumar ibnu Khadaab ee magaaladii uu joogay, markii la ogaaday xaalkiisii aan la arag mar dambe uu leeyahay sandacada Ilaahay kaa shuqlin. Marka karaamada xaalkeedu waa nooca. Marka taqwo haddaad doonaysa iyo wilaaye haddaad doonaysa, waa middaa Ilaahay uu sheegay, waa middaa Nebi Maxamed uu sheegay. Haddaan xoogaa marka yacni taas intaa uga baxno, marka ilaa wa antum muslimuun aan usoo jeesano aayadda qeybteeda marka dambe maxay ahayd? Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa idinkoo muslima maaha. Islaamkaasi marka islaamkii guud ha noqdo oo diintoo dhan loo hoggaansamo ha noqdo, ama islaamka asalkiisiba ha noqdo, iimaankii lagaa helo oo wixii la doonahaya in la rumeeye aad rumaysan tahay ku dhawaaqaysa shahaataankii ha noqde, ha geeriyooni ilaa adoo aan muslim ahayn maahan. Waa macno xataa Ilaahay nagu tusaalaynayo, war haddii aadan xataa taqwada sugi karin, calal aqal islaamnimo ku dhimo. Waa yaan islaam gacantaada yaanu ka bixin. Markaad geeriyoonaysa ha dhimanin ilaa adigoo muslim ah maahan. Marka sidaa la odhanahayo macnaheedu ma aha adiga in geeridu gacantaada ay ku jirto. Geerida Ilaah baa iska leh, markuu rabuu keenaya. Laakiin macnuhu waa maxay? Waa inaad adigu islaamnimadaada ku dhegtaa geeridu markay kuu timaado, si ay kuugu timaado adigoo muslim ah, geeridu ay kuugu timaado. Marka waxa ugu weynanka badan oo nicmaayo qofka Ilaahay uu siiyey waa nicmada islaamka way, inuu Rabbiga aqoonsan yahay. Waana nicmo aad iyo aad u weynan badan, ma garat. Marxaladan maanta hadda annagu aan joogno waa meesha aan ugu sii baahi badannahay. Awal waxaan ka nimid waddan Ilaahay annaga uusanna dhibin ee dadka ku nooli 100% ay islaam yihiin. Hadda waddamadan dadku ay gaalo iyo islaamka isugu jiraan dhib badan bay qabaan annagu aanan qabin. Waxa weeye islaamnimadooda waxaa ku dhacaa ducfi. Hadda Afrikadan qaarkeed ayaan waxaan arkahayay naag meel bay hoteelan deganaa bay ka shaqaynaysa. Waxay marka ii sheegtay aabbaheedii dadkeedu inay muslim ahaayeen, oo adiguna anugu kirishtaan baana, oo maxaad kirishtaan ku noqotay? Ee ninkan guursadaa yacni gaal ahaa, marka aniguna waan raac.
Qoladaas marka dhaqankoodii haddii aan raacraacay, waa waddamadan Afrika ee gaalada iyo islaamka iyo kulli ka wada buuxaan oo kale. Carabtuna waxa uma dhaanto. Waxaa yeelahaya islaamnimadoodii baa daciifa, oo waxay samaynaysaa la gabadhu hadday nin gaala meelaha ku shukaansato ama ay la dhacdo, waxay leedahay ama isaga waxa odhanaya may hadda aniga isoo rabaa, diintiisi bay raacaysaa oo kale. Waa diintan wax weynan badan ugu fillay. Waxaana yeelahay waa diin daciifa wey. Maanta waa islaan, berri waa gaal, shala waa gaal, maanta waa islaan, maalinba dhinac buu u soconaya oo kale. Annaga marka inaan muslimiin noqonno oo iimaankeennu xoog uu yeesho, waxaa ka mid ah nicmada Ilaahay uuna siiyey inaan kulligeen haddaan Soomaali ahayn aan muslim ahayn. Qof intay soo istaaga yidhaahda anugu gaal baanahay aan Soomaaliya laga helay, laga waayi mahaye balaayo oon waxyaalo qaarkood ku yimaado ayaga laftigooda hadda aan ku dhici karin inay goobta iskeenaan. Waxaa dadkao dhan baa wada islaam ah. Nicmo Ilaahay uuna siiyey wey. Meeshaan baa nimid si gaare annagu aayaddan maanta noo taabanaysa. Ha dhimaninaa la yidhi ilaa adinkoo muslim ah maahana, si kale ha u dhimanin. Islaamku marka waa nicmada qaaliga ah, waa nicmada hadhow qiyaamo aad tagto Ilaahay aad ku mahadin doonto, aad odhan doonto: alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihaada wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Mahad waxaa iska leh Ilaaha arrinkan noo hanuuniyey, mana aanan hanuuneyn haddaan Ilaahay uusan hanuunin. Nicmadaa wey. Waa nicmada haddii aad ka tagtoo lagaa waayo oo adoo muslima aad gaalowdo, adhow aad qiyaamo muxuu aha aad qoomayn doonto. Iyo haddaad bagaal ahaata marka horeba waa ka oo diintu intay ku gaarto aadan aqbalin. Ilaahay muxuu yidhi? Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim ilamalu fasawfa yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa xaqiiqo ah kuwa gaaloobay inay jeclaan doonaan inay muslim ahaadeen oo adduunyada gudaheeda inay muslim ku soo noqdeen. Waxay tamaninhayaan oo jeclaanhayaan low kaanuu muslimiin, hadday muslimiin ahaan lahaayeen. Darhum yaakuluu wayatamatacuu, faraha ka qaad intay adduunyada joogaa ha cuneen, ha raaxaysteen, hididiilku ha shuqliyo, waxa naftoodu ay hidilsanayso ha ka hor laacdo, inuu muddo sii noolaanahayo, inaan wax cadaabahayo wax qabsanhayo aanay jirin. Fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan buu Ilaahay. Marka waxaa nasiib darro ah kuwa maanta islaam ah, ama Soomaali ha noqoto ama qolo kale ha noqotee, in la leeyahay qaarkood oo meelo badan ay ka dhacday, waddankeenaanay ka jiraan, Maraykan bay ka jiraan, meelaha qaarkood bay ka jiraan, inay inta diintii islaamka ahaa ka tageen ee weliba qaarkood ilxaad keliya aan ahayna in badan oo ka mida ay leeyihiin masiixiyiin baan noqono oo kale, waa ka kaniisadii baan aaday. Wax la yaab la nicmadaa weynanka badan ee nicmadaa islaamka ah intay ka tageen inay sidaa odhanahayaan. Diinta marka ay ka cararahayaan waa diinta sidaa u taagan, waa diinta sidaa u fidaysa. Kaniisooyinkii ayagu hadda xaggee marahayaan? Kaniisooyinkii waxay marahayaan in la waayo wax yimaada. Haddaba hadhaweyd waxaa laygu lahaa kaniisadda hadda meeshaan ku taallaa kuwa magaalada dhexdeeda waa kasii daran yihiin, inay yidhaahdeen war cidnaa na disho waxa noo imaanahaya ayaantan carabihii yimid, ha carabihii masiixiyiinta ayay yimid baanbeheenlay wax nooga yimaadaan. Carabtaas intee sii wadaysa? Wiilka dhallinyarada ay dhalaa hadhow ma imaanahaya meesha kaniisadda? Ma imaanaya? Imaan mahayo. Waa ka diinta xaqa ahi waa middaa sidaa u taagan ee waasic noqonaysa. Waxay marhayaan qolooyinkan masiixiyiintu kiniisadahoodii oo dhan inay inta gadaan oo muslimiin ka gadaan in laga dhigo masaajid ama waxyaalo kale laga dhigo. Ingiriiska waxaan u malaynaya ma 25 baa la sheegaya mise ka badan. Meel walba sidaasaa socota. Kiniisadihii inta laga iibsado ayaa masaajid laga dhigay. Weli ma maqasheen masaajid inta la iibiyey kaniisad laga dhigay ama bakhaar laga dhigay ama wax kale laga dhigay? Ama weli maqasheen? Waa sidaa Ilaahay uu sheegay weye: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini walow kariha almushrikuun. Waa Ilaaha Nebi Maxamed soo diray oo xaq iyo hanuun ku soo diray, wuxuuna u soo diray diinta islaamkaa diimaha kale inuu ka muujiyo. Gaaladuba haba kahanhayeen, kuwa mushrikiinta ah haba kahanhayeene, Ilaahay diintan wuu muujinayaa. Hadda waxaad arkaysaa islaamnimadu si xoog leh bay hadda waddamadii reer galbeedka ugu faafaysaa. Markaasay meel walba qaylinhayaanoo kuwoodii cunsuriyiinta ahaa iyo kuwoodii lahaa annagu masiixiyad baan ku dhegannahay aad bay u qaylinhayaan. Waxay leeyihiin oo meelo badan aad ku arkaysa ay leeyihiin 50 sano ka bacdi Ee reer Yurub iyo Maraykan halis waxay u yihiin dadka ku nooli badankoodu inay muslimiin noqdaan. Waa mararka qaarkood anigu waaba la yaabaa, waxaan idhahdaa oo masiixiyaddan ay sheegahayaan iyo yahuuddan ay sheegahayaan ayaga xaggooda miyay ka timid? Masiixiyadda ma Yurub baa lahayd? Ma Maraykan baa lahaa? Ma Hindiya wixii haystaa lahaa? Diimahani waxay uga yimaadeen Bariga Dhexe. Diinta Islaamkuna Bariga Dhexay ka timid. Dayaanaadka waxaa lagu magacaabaa Nebi Ibraahim baa loo nisbeeyaa, diintan Islaamkaana ugu dambaysay. Marka kolleyba kuwaasi waa u yimaadeena, maanta annagaa taagan oo nimide, maxay u diidahayaa inay aqbalaan? Waana aqbali doonaan. Waa ka maxaa yeelay xaqa iyo baatilka ayaa sidaa kale ah. Ilahay waxaa jira mathal Qur-aanka yani uu ku sameeyey markuu ka warramayay sida yacni xaqu baatilka uga kor noqonaya, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabadan raabiya wmima tuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaa xilyatin aw mataacin zabadun mithluh kadalika yadribu allahu alxaqa waalbaatil faama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkutu fi lard. Aayaad badanoo sidaa ku bilowdaa jira, laakiin midaanaan hadda qasadkaygu ahaa. Ilaahay marka biyuu cirka ka soo dejiyey, markaa Ilaahay wuxuu qaadsiiyey waadiyaashii buu Ilaahay qaadsiiyey. Waadiyaashii baa marka buuxsamay buu Ilaahay odhanahayaa, oo waadi walbaaba muggiisii buu ku buuxsamay buu Ilaahay leeyahy. Daadkiibaa marka wuxuu qaaday xumbo oo daadka ka kor noqonaysa ayuu qaaday. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu yidhi laba mathal buu marka samaynhayaa. Mathal waxaa lagu sameeyey roobka marka imaanahaya oo daadkaasi waadiyaashii ay qaadahayaan, oo markaa biyaha saafiga ay ordahaya, waxaa biyaha soo raacahaye xumbadaa geedaha qashinku ay ka kor noqonahayaan. Mathalka labaadna Ilaahay u sameeyey waxaa weeye waxyaalahan jawaahirta ee dhulka lagala soo baxo, sida dahabka, qalinka, yacni nuxaasta, birta. Waxaa marka lasoo saarahayo kulligood dhagaxa caadigaa bay u egyihiin, oo waxa weeye qashin iyo dhagax iyo habaas iyo dhoobo iyo waxaasay wataan oo ku dheggan oo ku dhex samaysan. Markii marka la dhalaaliyo ayagana maxaa soo baxaya? Birtii jawharteedii baa soo baxaya. Marka Ilaahay labadaasoo kale uu ku shabahayaa, wuxuu leeyahay xaqu yacni wuxuu la mid yahay biyahaas marka ay soo da'een oo waadiyaasha yacni ay qaadeen, waxyaalahan qashinka ah oo yacni xumbadan iyo waxaani ay dul fuulahayaan oo la moodahaya inay qarinahayaan, oo markaa daadku uu sayrinahayo oo dhinacyada uu u firdhinahayo, ee waxa soo harhaya ay yihiin biyaha khaariska ah iyo waxyaalahan jawaahirta dhulka marka laga soo saaro ee bahalka kambuufinka la yidhaha lagu dhalaaliyo, qashinkii oo dhan ay ka baxahayaane shaygii oo nadiifa uu soo baxaayo. Xaqa iyo baatilku waa sidaasoo kale uu leeyahay. Oo macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad awqaadda qaarkood istiraahdo war amaa baadilkii xoogaysa amaa baadilkii uu sarreeya, wuxuu la mid yahay xumbadaas biyaha ka sarraysuu la mid yahay. Wuxuu la mid yahay waxyaalahan ciidda ah oo shaygan jawharka ah ka kormaray oo kale ayuu la mid yahay, laakiin hadhow saafida ayaa soo baxaysa. Markaasuu Ilahay muxuu yidhi? Kadalika yadribu allahu alxaqa walbaatila. Sidaas baa Ilaahay wuxuu u caddaynhayaa xaqa iyo baatilka. Macnaha xaqa iyo baatilka tusaalahoodii buu Ilaahay caddaynaya. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkutu fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay xumbada markii la eego waa uu tegahayaaye waa uu baaba'ahayaa asagoo xoor ah, wax la xooray asagoo ah, isagoo daad xoor ah. Daadkiibaa geesaha u firdhinahaya oo kale baabi'inahaya oo dhinacyada u tuurahaya. Wa amaa maa yanfacu nnaas fayamkutu fi lard. Waxa dadka wax taraya dhulkay ku nagaanahaya. Marka waa nooca oo kale, wixii dadka wax tarahayo biyaha waa soo harahayaan, waxyaalihii qashinka ahaana way harhayaanoo markaa yacni saarnaa jawharta ama biyaha laftigooda saarnaa. Kadalika yadribu allahu alamthaal. Sidaasaa Ilaahay wuxuu u samaynahayaa tusaalooyinka, waa si annagu yacni aanu ugu cibro qaadanno, aanu u fiirfiirino ayaa Ilaahay u samaynaya. Marka xaqa islaamnimadaa Ilaahay uu soo dejiyey, maxaa muxuu xaqaasi naga rabaa? Xaqa islaamnimadaa wuxuu rabaa inaan ilaalino nafteenna, inaan ku ilaalino, ilmahana in lagu ilaaliyo. Waddamadan baa hadda la yimid, carruur yar baa la keenay, kuwa waa lagu dhalahayaa. Ilmaha haddii meeshaa lagu hayo, hadda ka hor dhowr jeer waan soo qaaday, dadka awlaadda haysta waxaan kula talinaya, weliba dadka shaqaysta, ilmaha ugu yaraan waxaa ku filan 4 sano. Waddanka 4 sano ha lagu celiyo. Haddaan isku mar la celin karin, habba qaar ha la celiyo. Haddii reerka oo dhan uu celin karo, asagu meeshaan uga shaqaynaya ha celiyo.
Laba waxyaaloodba inay soo bartaan: Qur-aanka inay soo bartaan iyo af Soomaaliga. Qur-aanku waa diintii Islaamka, af Soomaaliguna waa luuqadeenni. Af Soomaaligu marka faa'iidadu leeyahay waa maxay? Waxaa laga yaabaa annagu haddaan Soomaali nahay inaan luuqadeennu aanay waxba noogu fadhiyin. Luuqadeennu waxa weeye waa luuqadda af Soomaaliga lagu tarjumay weeye. Maanta ilmahan Soomaaliga ee af Soomaaliga aan aqoonin, waxaan wadaaddo wax wacdinahaya, waxaan YouTube iyo meel walba ku jira ka faa'iidaysan mahayaan, waxay ka fahmayaan ama ark. Hadhowda arkaya qoladii Maraykanka ayagoo muxuu ahaa mawlidkii markay dhigahayeen bay wadaadaan u malayn inay meelo ka keeneen mindhaa Ingiriisku yaqaanaa bay yidhaa caruurihii waxa la sheegahayo, xataa kuwa yaryar maa ilmo soo kacay ma fahmahayaane, meesha ha la geeyo, Sheekh hebel baan u geynaynaa oo kale. Bal dhibka dadkii haysta fiir. Midda kale, luuqooyinka iyo luuqadda in badan diinta Islaamka la soo noolayd isku masiye ma aha. Annaga luuqaddan Soomaaliga aan ku hadlayno waa luuqad ayada iyo islaamnimadu 1000 sano ka badan ay wada noolaayeen. Luuqad waxaa weeye kelimo kasta oo Carabiya fasirkeedii oo sax ah luuqadda af Soomaaliga laga heli karo. Nicmada Ilaahay muxuu ah af Soomaaliga uu u yeelay waxaa weeye luuqaddan af Soomaaliga waa luuqad aad u badan. Anugu markaan luuqaddaa eego waxaan idhaahdaa kama hooseyso luuqadda Carabiga markii la eega mawaadeeda, aad bay u baahsan tahay. Hadda af Soomaaliga ka hadli maayo xogaagan yarkaaye reer magaalu ka hadlaya, waa af Soomaaligan reer miyuu ku hadli jiray oo gabayada muxuu ahaa lagu tiriyey oo xataa qoraalle laftigeeda laga sameeyey. Aad baa luuqada af Soomaaligu u baahsan tahay. Kelime aan loo heli karin fasir af Soomaaliya lama arko. Way dhici kardhaa mathalan wax Carabuhu ay isticmaali jireen annagu aanan isticmaalin, kaana waa loo samayn karaa, ama adduunyada kale ay isticmaasho. Hadda waxaa arkaysaa dowladdii waagi hore tagtay waxay samaysay wax lagu magacaabo erey bixin. Markaasi xataa waxyaalihii sayniska ahaa af Soomaali bay ku tadbiiqiyeen, xisaabaadkii af Soomaali ku tadbiiqiyeen. Waxaana waxa weeye balaaqada iyo xeeldheeraanshaha af Soomaaliga uu leeyahay. Kulli kelimaad Soomaaliya u wada helay, jagooyinkii kulli. Waagi hore annagu markaan yarin waxaan maqli jiray la yidhaahdo yacni teneeti iyo kabtan iyo kornayl iyo mijir iyo muxuu ahaa bahalkii janaraal. Waxaas waa horay, dowladdaas waa ka tagtay. Mid walba oo magac bay u samaysay u heshay Soomaaliga oo wixii waafaqsan oo af Soomaaliya ayay u heshay. Wasaaradaha waagii hore, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha daakhil, ayagu wasaaradda waxaa la oran wasaaradda khaarijiga iyo wasaaradda daakhiliga, waxaasaa la oran jiray. Kelimadaas Carabigaabaa la isticmaali jiray. Gudoomiyaha gobolka, barasaab oo waxaasoo dhan way bedeleen. Kelimo saxoo macnihii tusinahaya oo af Soomaali. Waxaana waxaa yeelahaya luuqadeennu siday u tahay luuqa aad u ballaaran. Marka luuqadan ayadu diinta la noolaan waxa annaga noo sii dheer, annagoo xataa amaha aan u baahnayn, haddana afkeenna waxaa ka buuxa kelimaad badan oo Carabiga aan ka qaadanay, annagoo weliba mathalkooda af Soomaaliya haysana oo ayaga laftigooda Soomaaliyoobay. Laakiin luuqaddii ayadu islaamnimada aan la noolayn in diin lagu tarjumaa way culusta. Hadda haddaad qof Swedishka yaqaano aad damacdo inuu qof yacni wax diinta ku saabsan inuu u tarjumo, dhib bay ugu tahay buu ku leeyahay. Sababta waxaa weeye waxay dhib ugu noqonaysaa luuqaddu ma aha luuqad islaamnimo lagu tarjumi jiray ma aha. Marka hadduu damca kelimadii inuu fasiro, ma keeni karo kelimo tadbiiqinaysa midaan diintu ay sheegayso oo ama xataa af Soomaaliga loogu sheegayo. Waad qofka hadda yaqaan Ingiriis hadduu yaqaano waa nooca, iyadoo weliba ay usii dheer tahay. Haddee wadaadada Soomaaliyeed si kasta hadday isku qaaqaadaan inaysan hadda waxa luuqooyinka xariif ku ahba ay iska yar yihiin, laakiin kuwa xataa luuqooyinka yaqaana waxaa haysata inaanay si dhaba ugu tarjumi karin. Markaa luuqadda yaan la fududaysanin. Ya luuqadda Qur-aanka ilmaha lasoo barhayo kama dhacdo. Ya nin baa waxaa leeyahay hadda ka hor waa kuwii duuli jiray buu inta arkay geel bay rabeen inay dhacaane. Gabadh waxaa la yidhi inanahoo ari waduu inta arkay raggii wuxuu ku yidhi warragoo wuxuu yidhi inantaya arigu geel kama dhacaan buu yidhi. Waa ya luuqadaad fududaysanaysaan oo Soomaali lagu imtixaamay luuqadooda inaanay danaynin, ummadda Ilaahay nala mid ma aha. Carabta hadda waxaad arkaysaa gabadh Swedisha haddii uu ilmo ka dhalo luqadda Carabigaa u barahay. Soo xajiiba maaha? Dhaqankaasay wada leeyihin kulligood. Aniga hadda mid baa darisalaa waa Tuunisiyaan, gabadh Swedishuu qabaa, hadda waa raray ayadoo shaqaysu inta kaxeeyey ayada iyo ilmihii Tuunis buu ka tuuray. Muxuu rabaa? Inay luuqadii Carabigaa soo bartaan buu rabaa. Wuxuu rabaa, waa midda hadda aan leeyahay dadka af Soomaaliga yani hala geeyo meeshii, inay dhaqankii Islaamka laftigiisa ay bartaan.
Ila qofka waxaa jira waxa la yidhahda dikriyaatu tufuula la yidhaahdo, xusuusta carruurnimada la yidhaahdo ayaa jidha. Qofka markii inta la geeyo waddankii oo muxuu ahaa adinkii uu maqlahayo, dadkii uu arkahayo, waa qof hadalladoodii uu maqlahayo, fahmahayo, islaamnimadii baa qalbigiisa ku weynaanaysa. Waa ka islaamnimadii baa qalbigiisa ku weynaanaysa. Arrintaa ayaan la fududaysan. Ilmaha xilli ha la diro qofkii awoodi kara. Weliba dhabirtan foolxunna waa jiraaye aan ognahay in badan. Haweenta markii la yidhaahdo ilmaha kaxee, qur-aankii ha soo barteen, afka ha barteen, waxay leedahay waa kaxaynaya, laakiin waxaan rabaa waalidkay wixii loo dirahayey iyo dadka ehelkaa lagama maarmaanka ah. Su mayuu odhanaya. Marka wuxuu rabaa asagu inuu aabbihii iyo dadkiisa u diro, ayadiina waxba la'aan in la diro. Eesh macquul suurtoobaysa? Qofka geed ma dhalina, dad baa dhalay. Weliba dad waxaa dhalay bartay in wax loo diro. Waa ka waa laga maarmi karaa qofka sanadkiiba mar iyo marmar wax lagu tuuro. Qofka hadday rabto hadhow biilkeeday wax uga waxayn kardhaa, laakiin aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaha faqiirka ee awal biil la siin jiray maxay samaynaysaa? Dhabiirtankaa xunna waa in la daayaa oo waa la awoodi karaa. Ninkii maanta shaqaysan karaa gurigiisa intuu kiraysto oo hadduu rabo dhalinyaro la dego ama qol reebto, lacagta uu qaadanaya xaaska iyo waalidkeed iyo waalid inta waa ku filanta. Muddo dheerna uma baahna hadduu qofku 4 sano oo kale, 4 sano qofka luqadii yaana lagu marmarsiyoonin. Magaalada Muqdisho waxa la mida Soomaaliya wada Muqdisho ma ah, dhul badanoo waxaa jira aamin ayaa jiro ilmaha la geyn karo oo wax dhibaataa aanay ka jirinin. Arrintaa ayaan la yaraysan. Carruurtii baan qaadahayaa, Turkigaan geynahayaa iyo waa qaadahayaa Nairobi aan gey. Hadday qur-aanka kusoo barto, af Soomaali ma soo baranhaya? Af Soomaaliga ayaan la fududaysan. Diintu marka waa diintaa weyn weeye, waa inaanu ka taxadarnaa. Ilaahay ha nagu dhowro. Diintaa waxaa la yidhaahdaa waa diinul islaam baa la yidhaahdaa, waa diinul islaam. Diintaas hadda marka aan soo qaadanayo aan leeyahay muddo badan bay la noolay. Hadda Soomaaliya waxaa lagu sheegaa ilaa 1000 iyo ka badan islaam inay ahayd, oo xilligii Etoobiya ay gashay diinta asxaabtu ay yimaadeen nebigu inay soo gaartay. Taariikhdaa fag markaan hadda iska dayno, xataa haddaan dib ugu laabanno quruntii dhexe, haddaan dib ugu laabanno ma yartahay. Hadda magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa Muqdisho iyo Zaylac labadaba waxaa qorahaya kitaabka Mucjamulbuldaan la yidhaahdo, oo weliba uu iska leeyahay wadaadka leeyahay Yaaqutulxamawi. Yaaqutulxamawi goor buu dhashay? Wuxuu dhashay 574 buu dhashay. Fiiri. Muqdisho waa ku qorantahay, Zaylacna waa ku qorantahay oo kale. Yaa ka warramahaya wadaadkan hadda Ibnu Batuula la yidhaahdo, Ibnu Batuuta la yidhahdo oo raxaalaha ahay, kitaabkan isagu uu leeyahay wuu maray. Ninkaa qarnigii sideedaad buu ahaa. Zaylac buu inta ka soo bilaabay, carro badan buu maray oo carabahaayoo meelo badan buu tegey. Zaylac buu soo maray ilaa Muqdisho uu ka yimaado. Muqdisho markuu tilmaamhayo muxuu sheegayaa? Magaalo weyn inay ahayd. Waa qarnigii sideedaad. Hadda qarniga sideedaad maanta maxaa annagu qarniga maraynaa? Kii 15aad baan marayna. Wadaadka hore haddii la eegana qarnigii toddobaad buu ahaa, weliba kii lixaad buu dhashay. Xataa cimrigiisaa u kala qaybsanaayo, qaybna kii lixaad bay ahayd, kaa Muqdisho qorhayay Zeylac, kana labadaba waa soo maray. Markaasu weliba wuxuu leeyahay qaaliga Muqdisho joogaa carabi buu ku hadlahayay buu leeyahay. Laakiin labadaba waxaa warkooda ka muuqata Soomaaliya inay barbar ku magacaabi jireen. Waxaa jira magac annagu aanan isku bixin oo qoladan baraabirada la yidhahdo, nimankan Amaasiiqda ah oo waxay ku nool yihiin Marooka iyo Jazaa'ir iyo Tunis iyo Libiya iyo Niger iyo Maali iyo dhulkaasay ku nool yihiin. Marka midkan wuxuu leeyahay asagu Yaaqutulxamawi wuxuu leeyahay qoladaas, laakiin barbarka yacni Maqrib oo kale maaha. Dhulkaa Maqrib baa hor laisku oran jiray, marka hadda isqaybiyeen dowlad badan noqdeene, kuwani way madow yihiin buu yidhi. Marka waxay barbar looga dhigahayaan nimankan Amaasiiqda ee Soomaalidu, inkastoo Amaasiiqdu ay ka caddahay, laakiin muuqaal ahaan iyo shakli ahaan waa isku shakli, isku qaab weeye muuqaalkooda markii la eego. Amaasiiqdu waxay ogyihiin Soomaalida cadcad oo kale. Caddaanka ugama jeedo kalo gaarkaaya, caddaankan dadkeena madow ku dhex jira, annaga laftigeena ila qaybo badan oo cad baan leenahay, ma garan. Marka xataa wadaadka wuxuu soo qaadaya ganacsi inuu ka jiray magaalada Muqdisho, ganacsigeeda xataa in muxuu ahaa loo dhoofinahayay. Waxaan sheegaya Ibnu Batuuta in loo dhoofinahayey Masar laftigeeda. Bal fiiri, oo dadku dad islaama markaa uu ahaa. Marka wuxuu marka isagu xataa ninkaasi waa ninka kitaabkiisa kusoo qaaday Dimashq markuu yimid inuu ku arkay Ibnu Taymiye mimbarka mashaahid masjidka Dimashq taagan oo xadiidkii fasirahaya.
Yani Ilaahay samaa duniga usoo degaya ee ku fasiraya intuu jaranjarta kore ka degay uu midda hoose u dego ka nuzuuli haada uu leeyahay. Kitaabkiisa waxaan arkaya mid yaroo jaqjaq hoose ku qortay, waxbay kitaabka sase qortaani moogta. Waxa weeye marka uu yimid ee Ibnu Taymiya xabsi buu ku jiray waktiga uu leeyahay magaaladan imid iyo wax hadda waxay u noqonayaa geed madax la dhaca. Marka weliba tilmaam buu wadaadka ka bixinayaayo, maaragtay, ya awal culimo hore ay ku sheegayan waa nin caalim buu leeyahay, laakiin caqligiisaa yaraa, saasuu meesha ku qoraya laftigiisa, ma garatay? Markaasuu leeyahay weliba ninka ugu weyn buu ahaa Xanaabila. Markaasuu leeyahay Xanaabilada ugu weyn yahay buu leeyahay, haddana caqligiisu waa ka meeshaasu. Kitaab walba waa un kutubii qoraaladaasi maaragtay ku qorqorteen. Weliba anaa xaadiray buu odhanaya. Markaasuu rabaa inuu yidhaha maya, markii wuu xiraa oo kale. Weliba xataa uu sheegaya markaa ka hor in xabsi laga sii daayo, wixii lagu sii daayay haddana uu u noqdayo markaa la xirayo waxyaalaha. Marka xarigyo badan buu soo maray ninkaasi, magaalada Muqdisho waa soo maray. Marka meeshaa maxay tusinaysaa? Keligii maa kitaabka hadda Qaamuusulmuxiidka la yidhaahdo, oo weliba ninka Ibnu Xajar Casqalaaniga Fatxulbaariga iskale mashaayikhdiisu ka mid yahay, Muqdisho waa qoraya. Muxuu leeyahay? Muqdisho baladun bayna alxabashati wazinji buu leeyahay, waa magaalo u dhexeeya Itoobiyaanka iyo Sawaaxiliga. Ila Muqdisho dhanka koonfurtana Sawaaxili baa ka xiga, galbeedkana Etoobiya ka xigta oo kale qoray. Muddooyinka aan ka hadlayno waa muddooyin 700, 800 oo sano laga joogo. Waa ka hor bay Soomaaliya islaam hore u ahay. Marka waa afka intaas diinta islaamka la soo noolaa ilaa 1000 sano ka badan, la mid ma noqonahayo, afaf kale looguma tarjumi kara sida diinta loogu tarjumo. Haddana yacni jiray kitaabkan hadda aan sheega oo qaamuuska ah, sharxiisa oo Taajul Caruus la yidhaahdo, wuxuu soo qaadanayaa wadaad Ibnu Xajar Casqalaani shiikhiisii ahaa oo reer Muqdisho ahaa ee la odhan jiray, muxuu ahaa, Almaqdashi la odhan jiray. Waa reer Muqdisho ahaa, rag kalena waa uu sheegahay. Waa Ibnu Xajar Casqalaani buu shiikhiisii ahaa. Waxaa kaloo haddana ka mid ah wadaadkan la yidhaahda Zaylaci oo kitaabkan Nasburaaya liaxaadiis Ridaaya iska leh. Kitaabkaasuu takhriijiyey axaadiistiisii. Wuxuu kaloo takhriijiyey Kashaafka laftigiisii. Wadaadkaa waxay isku waqti ahaayeen xaafidka Ciraaqi la yidhaahdo. Weliba Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu sheegayaa shiikhiisu inuu ku yidhi anigayo, wuxuu yidhi shiikhaa Zaylaci la yidhaha xaafidka ah, maraan kutuba takhriijinaynay oo aniguna, wuxuu yidhi, Ixyaau Culumuddiin aan takhriijinahayey buu yidhi, iyo waxyaalaha Tirmidi uu ku dhex yidhaahda sunankiisa wa fil baabi can kada. Tirmidi baa wuxuu sameeyaa markuu xadiid inta sanad ku wariyo uu saxaabi ka wariyo, asxaab kaloo xadiidkaa laga wariyo magacyadooda sheegaa, asagoo markaa kitaabka cidda ka warisay sanadna aan soo qaadan, kitaabka wariyana aan sheegin. Marka waxay u baahan yihiin raggaa in la caddeeyo sanadkii looga wariyo cidda ka warisay. Aniguna kuwaasaan marka qorahayey buu yidhi. Asaguna marka wuxuu takhriijinahayey buu yidhi kitaabka Hidaaye la yidhaahdo. Wadaadku Xanafi buu ahaa. Kitaabka axaadiista lagu soo qaaday ayuu takhriij u samaynahayay iyo Kashaaf. Marka labadeennu, wuxuu yidhi, waa iskaalmaysanaynay buu. Weliba wuu ka da'weynaa soo xaafidka Ciraaqi la yidhaahdo. Ninkaa waxaa cad oo aan khilaaf ka jirinin, Zaylaca la sheegaya waa Zaylaca Soomaaliya. Weliba meelaha qaarkood waxay ku sheegayaa Zaylac inuu ku dhashay ayayba sheegaya. Wadaad kaleoo isaguna Xanafiyo Alfaqru Zaylciilaya oo isaga laftiisa sheekh u ahaa waa isla Zaylacda, iyo niman kaleoo weliba Xanafiye ahaa. Marka meeshaa xoogaa waxaa muuqanaya Soomaaliya taariikh qadiim ah oo diineed oo xoog leh inay lahayd, laakiin taariikhdaasi baaba uu ku yimid. Marka waxaa isweydiin leh, war ragga xufaaddaasi markay Soomaaliya joogeen ama qaarkood waa ku dhasheena leeyahay, aawa kutubahay ka tageen? Aawa makhduudaadkoodii? Aawa dadkii ay waxbareen? Waxaad arkaysaa in Soomaalida dhibaatooyin badan ay soo mareen. Waxaa la ogyahay dagaalooyin badan baa soo maray, ummado badan baa Soomaaliya yimid oo ku soo duulay. Marka in turaadkaasi uu lumay, laakiin xaalkeedu balfiiri ilaa heerkaasuu marahaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.